Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo qaar ka tirsan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore waxa ay taageero buuxda u muujiyeen madaxweynaha Somaliland go'aankii uu dhowaanta ka qaatay wasiiradii iscasilay. Cuqaashan iyo salaadiintan iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaana si adag u cambaareeyey iscasilaadaasi wasiirada, kuna tilmaamay inqilaab dhicisoobay oo la doonayay Somaliland in lagu burburiyo.
Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneena Axmed Maxamed Siilaanyo oo burburkii iyo shirqoolkii ay dhigayeen wasiiradu ay ku tala galeen inay duminta ku sameeyaan, shirqoolkaa ka guulaystay ee ka gaadhay dalkee nabadgelyadii ku soo celiya deg deg ugu magacaabay baan u mahadnaqaynaa.
Xaashee nin libi kaa xastay xumihi waaya. Waxaa maanta ayaan daraa raggii Siilaanyo qaarna qurbaha uu ka keenay iyagoo bilaa camalkaa, qaarna qolqoljoogga ahaa iyagoo masaaribta reerahooda waayo xilka siiyey, inay maanta Siilaanyo ku abaalka daraan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala abaalka waxaad ka heli doontaa qaranka Somaliland intiisa kale.
Amniguna cid walba waa u dan, nin tegay iyo nin soo socday iyo nin joogaba. Waxaan leeyahay, waar amniga ha la wada ilaashado. Waa kaynu ku soo nabad iyo caana maalnay. Waar kii tagowna ceebla'aan ku tag, ka soo socdooduna ceebla'aan ku joog.
Waxaan leeyahay kuwa tegey ee haddana le waxaannu ka sharaxannay xusbiga ee ka doonaya ummadday sidaa u burburiyeen inay ka noqdaan dad madaxweyneyaala inay ka noqdaan, arrinkaasina waxaan leeyahay taariikhdu ha qorto. Kuwaa maantayna guryo dhiga dubya inoogu soo noqon.
Madaxweynaha go'aankii raganimada lahaa ee uu ka qaatay waxaan u sheegayaa inay kooxdan ahayd kooxdii marka horeba Siilaanyo iyo xukuumaddiisa Kulmiye iyo waxaba loo nacay oo ay ummaddu marka horeba ka mishiiqsanaysay markuu magacaabay. Teeda kale, magacaabistii xubnaha iminka iscasilay siyaasaddii arrimaha dibadda wax badan ba ina yeeleen.
Qaranka dumeynaya horkayaada iyo hor dib soo taagay yaanaan arki kuwa waa ka xunayd ayaga, waa kuwii qaranka dumila wey. Ta dambana naf ma hayaan, tii horena waa ka aragtaan dee, dadweyne waa aragtaan.
Nin burjiwaasi ayaa helay go'aan geesinimo leh oo raganimo leh ayuu ka qaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, go'aankaagaasaan kugu taageeraynaa. Kuwa maanta shilin Somaliland dumiya la socdoo xil bay ka doonayaan.
Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta, waxaan leeyahay Somaliland waxay jirtay 25 sano. 25-kaa sano Somaliland waxay halkan ku soo gaadhay tulaalaha siyaasiga. Nin siyaasiya oo u tudha ayay halkan ku soo gaadhay. Waxaan leeyahay ninka tulaalaha ka tagaa maanta dalkani 100,000 oo ciidan u leeyahay. Cidna cid nin kastoo tulaalo ka tagaa siga yaruu noqonaya.
Kooxdaa ayada ugu tala gashay operation-kaasi wuu ka fashilmay oo wax arrinkaasi arrin fashilmay buu noqday. Madaxweynahana waxaynu ku taageeraynaa go'aankaa geesinimo leh oo uu ka qaatay jiritaanka Somaliland.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.